Halkan ku dhowaad 14,000 oo qof hortooda waxaan ku sheegay qool rageed. Hadalka xalay meesha aan ku soo xirayna waxa uu ahaa indho thank you, indho jecel. Si kastoo loo rafto, si kastoo loo qeyliyo, si kastoo ay kasii socoto in cayada lasii wado, gefka lasii wado, muud dadka hortoodan ka sheegay. Waxaan ku yidhi anay dheesha iga bilaabatay, dheeshana hadda anaa soo xiraya, oo anigu waxaan leeyahay meel aan ku noqdan aado. Meeshaana waa YouTube. TikTok inaan imaado gifti isiiya iyo inaan dad ka caayo iyo titlekeyga ma ah. Bal laandheernimadan fiiri, laandheernimada anigu ma aqaana, mogta qabiil iska horumarinaya qofka waxa ku dhex jiro. TikTok intaan imaaday, aan ummadda Ilaahay u imaaday, aan la baashaalay oo barnaamij shukaansiiyo waxaa la dhex imid oo aan shitay, ayaan haddana hadda xilligan la joogo still dhex joogaa, laakiin ma aha meeshayda. Yacni TikTok waa imaaday, waa shitay, waa waale maahane meeshayda ma aha. Anigu maqaan baan leeyahay. Video baraankii baan soo gashtay oo dhiiqadan intaysan bilaabanin Sweden aan ku sameeyey. Videogii baan soo gashay. Waxaan leeyahay meel aan tago, meel laiga xushmeeyo, meel maamooyinkaad aragtay TikTokga iigu hiilinayay, videoyada iga soo duubayay. TikTokga iguma baran, YouTube-kay igu barteen. Hooyadii Hargeysa joogtay iyo maamooyinka kale iyo odayaasha maanka, thank you, oo videoyada iisoo duubaya, thank you maanka Shaadiya, thank you, ee videoyada iisoo duubaya. YouTube-ka waa meeshay ugu barteen. So anigu meeshaan lahaa inaan ku laabto oo aan ka imid, meeshaasaan leeyahan ku noqonayaa. Xalay waxaan idhi marka dadka aniga buuqaan isku soo wada dhex qariyey ee tubaraaca noqday ee cabaaday uu hadal ka tegey, hadda ninkii sheekadan bilaabay wuu soo xiray, maxaa idiin dan ah? Anigu meelaan ku noqdaan leeyahay. Rinjiyaashii matooradii hore u halaabay ee dib isku soo rinjiyeeyey, maxaa samey doontaan? Yaa waay qofkaas? Cali Cadow miya mise Cali Cadaawo? Anigu waxaan idhi markaa meel baan ku noqdee, maxaa idin shaqaa oo samayn doontaan? Thank you, Sabrina. Mid baa idin sheegayaa marka, waxaa la yidhahdaa CK dulqaad ma leh. Hadalkaan u fiirsayaa, anigu dhallinyaradan la hadlayaa. Inaan guulaystay waxaa idin caddeynaya CK wuu guulaystay. Haddaa idin sheegaya, anigu waan guulaystay. Waxaa idin caddeynaysa inaan guulaystay. War ninkii lagu wada dheganaayay waa kan halkan soo fadhiya, ma joogti le oo iska baashaala. Waa ninkii lagu wada dhegnaayo hareeraha saas ay gunta u wada qabsatay, ninkii la rabay inuu oysaan u baashaala. Haye, kadibna hee, ninkii geesaha looga dhegay waa iska baashaala, heesuu iska geesanaya, waa kanaa jag waay. Kuwii igu wada dhegnaana waa cabaadayaan oo waa fidhilaayiin, wabaa intaa ka dhacay kanaan leeyahay. Aniga xalistaa u sheegay, waxaa idinku iri si kasta oo loo sii socdo, si kasto ani caydeeda loogu socdo, si kastoo laisku soo urursado, si kastoo aniga qabiilada aan ka dhashay loogu socdo, subaxda jawaabta laga sugaya maxaa waa mataqaanaa? Reaction aan kasoo bixiyey Somali Got Talent, tiktokerkan talentiu leeyahay sanwa, hees kala soo qaada, 10 qof kala soo urursada, saa doontiin sameeya. Meeshaa jawaab sugaysiin YouTube-kayga le waxaa ka helaysiin anoo iska baashaalaya, ma joogti le, falaq falaq intay ka dhacday. Dad fara badanna hadal waa ka tegey. Aniga waa guulaystay, wallaahi waa guulaystay. Waxaana markhaati iiga ah ummadaha islaameed ee barnaamijkan wada fiirsanayay iyo dadka qabiilka, cudurka qabiilka, cudurka qabyaalada loo qabiilku waa jiraa, waa litacaarafu. Cudurka qabyaalada la dhaho dadka aaminsan iyo dadkaan aaminsanaynba, anigu waan guulaystay. Ha, anigu waan guulaystay, waxba igama maqna. Hal mid oo caddeena, yacni Ilaahay caadil waa. Aniga wixii liigu dhihi jiray ee sanadkii lasoo dhaafay la iga sheegi jiray, ninkan dulqaad ma leh, Ninkan dabeecad ma leh, ninkan intuu ka dhacay, ninkan waa af xun yahay. Wixii la igu sheegayay oo dhan dad bay ka soo baxeen. Wixii la igu sheegayay dad bay ka soo baxeen. Hadda u fiirso, Ilaahay baa idinku dhaarshay, dhallinyaradan la hadlayaa. 2021-dii ilaa 2022-dii dabayaaqadeedii waxaa markhaati ka aheedeen sidaan si ka daran in inta laisu bahaystay heese lagu soo caynayay. Heesaha lagu soo caynaya waxaa ku jiray waalidkii aniga oo loogu gufaayey. U fiirsayaa, heesaa lagu soo caynayay, heesaha lagu soo caynayay oo lagu gafayey xitaa waxaa ku jiray waalidkay oo lagu caynayay. Fiidiyooyo ayaa la iisoo duubayey oo la igu gafayey oo lagu caynayay muddadaa sanadka iyo barka ah. U fiirso, muddadaa sanadka iyo barka ah dhagool baan ka ahaa. YouTube intaa soo fadhiistay muu jawaabin. Sanad iyo bar ayay intay is urursadeen heesana igu caynayeen, YouTube-kana iisoo fadhiisanayeen. Dadku waxay lahaayeen dhagool iska dhig, soco. Dhallinyarada ii hiilisay, TikTokgaa liiga hiiliyey, YouTube-kii baa liiga hiiliyey oo subscribe baa liiga buuxiyey, horaa la ii waday oo 1 millionkii baa lii dhaweeyey. Dhagool baan iska dhigay. Is urursigay is urursadeen iyo cayda iyo caynayeen shacabka iga raaligeliyey. Car waa kaasaa YouTube-ka ka soo hel anoo fiidiyooyin fara badan kasoo sameeyey oo ku dhegan. No, waa aamusay. Aamus baa lagu yidhi, waa aamusay. Sanadkaa dhan meeqa heesaa liiga sameeyey oo lagu caynayay, waalidkiina loogu gafaayay, oo dadkaas is urursaday oo kuwa hadda igu dhegan ah un ay ka dambeeyeen. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin sanad iyo bar la caynayey, heese loogu gafaayey oo hooyadii lagu dhex caynayey, yaa ka dulqaad badan ee aamusnaa ee haddana nasabnimadiisa inta lai imaado la ibariyo la igu yidhi dadkaan iskala wada heshii, aan iyagoo dhan la wada heshiisiiyey? War ma ninkaasaa dulqaad yar? Sanad iyo baraa lii caynayey, ayagiiaan dib ula heshiiyey. Anaa waxaa lagu tilmaamay waa inaan dulqaad yara. Haye, waaya, haye. Iyagii hal mar aan jafay, aryaa, hal mar aan jafay oo hadda ah, hal mar aan karbaashaan ku socday cabaad kanaan leenahay intaa ka dhacay Adidas anagaa iskale, Dior anagaa le, Gucci anagaa le yii. Sanadii baraa lii caynay, waa aamusnaay. CK dulqaad ma leh. Hal maraan hadlay, shirkadda Gucci iyo Adidas annagaa iskale. Midaa idin sheegayaa marka, aniga saa ii dhahdeen aamusa u aamusanahay, waana guulaystay. Saa ii dhahdeen aamus ayaan u aamusanahay. Heesta maanta soo baxda wax ka dhihi maayo, tabiri soo bixi doonta wax ka dhihi maayo. YouTube-ka awalanba weji lagu joogin oo views lagu haysanin, haddii lasoo fariista xitaa wax ka dhihi maayo. Laakiin waxaa ogaataan inaan guulaystay. Wixii la igu sheegi jiray shalay oo lagu caan jiray oo la dhihi jiray CK dulqaad male, ma ii qirteen? Ayaa gar Ilaahay leedahay, ma ii qirteen? Hadda maanta haddii aan hal mar jawaabay, sanad iyo bar markii lii caynayey, heese liigu soo sameeyey, ruwaayado liiga sameeyey, bal Ilaahay idinku dhaarshay, dadkaasaa waxay ugu tilmaamayaan anoo keligay inaan dulqaad lahayn. Ninkaas waxay dhahaan ma taqaanaa, intay soo urursadaan. Hadda livekaa markaan soo gelayey, waxa ila socday keliya waxay ahayd cadaygayga, shukumaankayga iyo meeshaan ku qubaysta iyo inta markaan soo fariisaya. Iyaga liveka intay soo gelin, tiimamaa laiskula soo hadlaa, waa laisku camiraa, waa laisku jiibinaa. Mida qosolkay qaabilsan tahay, mida kan buu qaabilsan yahay. Waxaa la leeyahay ninkaas dulqaad ma leh. Sax waa, dulqaad ma leh. War Ilaahay baa idinku dhaarshee, sanad iyo bar, sanad iyo bar aa la caynay, heese la iga sameeyey, ruwaayada la iga sameeyey. Hadda YouTube-ka aada, sanad iyo barkaas aniga YouTube-ka intaa soo fadhiista maalin kasta ma soo jawaabaynin, waa aamusnaay, waa ka socday. Haye, TikTokaa soo baxay oo game gift lagu dheelo. TikToka ayadoo 6 bilood laga beriiseynayo, aniga banaankaa ka taagnaay. Habeen Ilaahay keenana aniga sumcaddeeda TikToka loogu gafaay oo liicaynay. Haye, dulqaad marka dulqaad ma lihi ha. Hadda runta way ogaadeen. Markay meel la soo fadhiistaan dulqaad male, waxaa loogu jawaabaa soodinkii sanad iyo bar caynaya ninkan. Hadda hal mar markuu soo hadlay, maxaa xaarka idinkaga wada socdaa? Batatatata, xataa cabaadka sanad iyo baraa caynayseen, heesaa usoo samayseen, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, ruwaayadaa ka samayseen, wuu aamusnaa. Hadda sanadkan uu hal mar hadlay, uu jawaabay bes.
Batatatatata, hiblaayo soo kaxayso, hibilow soo kaxaysta, inta ka dhaca, inta u booda. Car waa kee dhihi kara CK dulqaad male? Car waa kee dhihi kara? Waxaa markhaati ka aheedeen TikTok ayagoo gift laga cunaya, anigana YouTube-ka inaan joogi 6 bilood ayadoo gift la cunaayo oo gamekan la dheelaayo aan soo galay. 6daa bilood intaan soo gelin, habeen Ilaahay keeno caydaydaa wax lagu cunayo, alis way weydiinaya. Kabacdi waxaa lagu leeyahay CK dulqaad male. Sanad iyo baraa liicaynaya, markaasaa waxaa lagu leeyahay CK dulqaad male. Intaana waa aamusnaa. Haddaan hal mar soo hadlay, hal mar ah hadda soo hadlay bis aa soo jawaabay. Adduun waa qasmay, waa la wada xaaray, waa la wada cabaada, anaa la iga sheegana, mid kasta anuu iga sheeganaya. Hal mara afka kala furay. Ha, waxaas dhalinyarada ku akrimaysiin. Dhalinyarada maanta joogana gebi way naga horeeyaan. Anigu taa ogaaday horta, hobsaadkaas ku dhici maayo. Ninka ku dhacaayo asay u taallaa. Dhalinyarada inta joogaan, Ilaaha iga sareeyo, hurdaday nagu sugaan, iskuulladay nagu sugaan, basaskay nagu sugaan, waa naga horeeyaan, ayagaana naga waala. Lifea soo gelaya, waxaa lagu soo qoraa ku soco, wixii ku soconaya beri markii lasoo isla iyaga le dhalinyarada runta commentiga kugu sheegayo. Ani marka waxaa ogahay dhalinyaradana wada daawanaysa oo qabiil kasta leh in aan la gaadi karin, ay iyaga kaa maskax badan yihiin. Haddaan YouTube soo duubaayo iyo haddaan meeshaan soo fadhiisanayaba, waxaan ogahay waxaan ku hadlo iyaga inay sii tafatiri doonaan ee dhihi doonaan: "Kaale horta, kan xayawaan miya? Inaan caqli leenahay nooma maleeye. Wax rag iska celi, wax samee." Laakiin mararka qaar ha noogu sheekeenin inaan annaga aan waxba ogeyn. Ka waran hadda haddii aan dhaho sanadkii lasoo dhaafayey dadka qof kasta anaa caynaya, yacni waxay dhahayaan caadi iska dhig, sanadkii lasoo dhaafayay soodiga aamusnaayo lagugu socday ee lagu karbaashayay, saasoo kale tusaale. Marka anigu waxaan ogahay dhallinyaradana daawato inay wax kasta ka dheragsan yihiin, wax kastana ay la socdaan. Ninkii qabiil qof dulmi ugu hiilin lahaayo, aday kuu taalaa. Anigu qabiil magac ka weynaan wataa oo shanta Soomaaliyeed ah oo aan ku soo galay social mediaha. Fiiri, waxaa dhihi karo aniga magaca shanta Soomaaliyeed aan ku joogaa social media. Waxaa dhihi karo nin haddii la baarbaaro ee la faagfaago aan lagu soo helaynin faar asoo qabiil caynaya. Anoo kale waa dhihi karaa, ha, anoo kale waa dhihi karaa. Social media maalintaa soo galay ilaa ma maanta anigu qabiil ma caayin. War niman yahow, sababtaan u cadow batay wax kale maaha. Niman retire wada noqday oo YouTube-ka shilinka joogi waayey, kuwo kale oo dar Ilaahay maaragtay oo wejigeyga isaga dhibo oo aan waxba u geysanan aqoonin. Waa sax, dadka qaarkood ma aqaano, haddana waa iska keen dhacban yihiinoo anaa taas caan ugu noqday. Oo caan haddaa noqoto, waxaa helay dad adiga waxaad maaragtay la joogta ka helo iyo dadan aan kaa helin. Taas anaa caan u ah, waa ogolahay intaas. Marka waxaa dheer dadka qaar oo dulmi qabiil isaga kaa maaragtay dulminaayo, waxba kama soo qaado iyaga naftirkooda. Still waxaan taaganahay commentiga fiican iyo commentiga xun anaa caan u ah oo waa ogolahay la jeclay. Thank you. Marka midda jirta waxaa waaye, idinkii laydama qaldi karo, jawigiyaa la socotaan. Idinka laydama qaldi karo, jawigiyaa la socotaan, wixiyaa ujeedaan, waxbaad arkaysaan, xaaladda waa ogtihiin. So xalay hadalka wax kastoo yimaado lagama yaabo YouTube inaan soo fadhiistaan kasoo jawaabo. Maanta ma igu aragteen YouTube-ka inaan soo fadhiistaan kasoo jawaabay? Xitaa dhaga hadal waa waray. Baasha waa ka tagtay tii dheertay kumaando ar kumaandaday ku leedahay kuwada baasha. YouTube-ka markaa maanta soo fadhiistay, waxaan idin keenay prank-i iyo hoolihii lagu yaqaanay. Amani, thank you abayo, thank you for your supporting. Xalayna waa kuu jeeday, xalay waa kuu jeeday. Libax sare abayo, thank you so much walaashay. Haddana hoolihii laigu bartay unbaan meesheeda kasii wadayaa, oo lagama yaabo inaan ka falceliyo nimanka isku urursaday in mar cun ay igeliyaan dhiiqa qabiil. Anigu waa ogahay. Susu, thank you. Waxa loo ordaya waxaa waaye ninkan aa dhiiqeeno wuu xanaaqayaa, bini aadam waaye, limit uu leeyahay. Light English, thank you. Limitka aan gaarsiino, afkiisa ha ka soo baxo qabiil hebel waa sidan iyo qabiil hebel waa sidan. Khalaas, waa ii dhammaatay. Magacii intaasoo sano aan waday ka kacuu noqonaa, waa isku xaaray bananka wareegaa.
Maalinta afkayga uu ka soo baxo qabiil hebel waa sidan iyo qabiil hebel waa sidan, khalaas, ayagaa lamid noqday. Khalaas, waa isku jambiyonaan ka ciyaaraynaa, isku leegaan ka ciyaaraynaa. Magaca dhalinyaranimana maalintaas ay ugu dambeyso waa ka baxaya. Oo beri waxaa meel ii taalla haddaan dhaho anigu qabiilista ma ihi, qofkaa ma tiido in lii horkeeno anoo qabiil caynaya. So midda loo ordayo waa middaas. Anigu waa fahmay. Hadda tiimka aad buu u yaryahay, waayo war laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Caayada waa la qabsadabe, waa caajisaaba. Maalmaha qaar hadaa waa kuwii aaway aan dhaarna baryaashii fadhiyo xunta aaw, waaba caajisaaba. Soo wada, soo kordhiya, meesheeda kasii wada. Laakiin hal mid wallahi been ma idiin sheegaya, saaxiibyaalow, dadkii isdaaliyey oo xalay markaan livekan ka baxay ilaa saaka live ku jiray, horta niyow ani waa seexday. Ilaahu iimaankayga qaad, daacada idin kala hadla. Ani waa seexday, aada uga xumahay maadaama energy idinka baxayay iyo wixii aan fiirsanin. Saakaa soo kacay ayadoo lagu soo wada sheergariyey. Markaa fiiris dhahay waa eber, xalay lagu jiray livekaas. Marka saaxiibyaalow, aniga hadda caawa waa baashaal rabaa. Markaa baashaalo aan ka baxaayo, horaan ka dhici rabaa subaxda jimaan leh. Hadda ha isdaalnina, beri ila suga duurka iyo galbihi iyo meelahaas live soo gala. Haddaba energyga eber wa haddaa soo geshin ama ma fiirsan karo, waa seexaa anoo hurdo oo raaxaysanayo. Ma adna magaceyga ku digrinay, dhib waa waxaas tala le waa saan beri jafowgaaga u fiirsado. Duurada iyo galbihi soo gal, anoo qadeeyey oo jawi ku jira saa kuu fiirsado, kursigan fadhiya la tali waa. Weli qof adigu jafaay talama siisa, qof adigu jafaay talama siisa. Ma dhahday saxaabo aniga xilligaasaa firaaqa ee xilligaas soo aadi caayadaada saa u fiirsado. Marka weli waa yartihiin, si fiican isku soo bahaysta. Laakiin aniga jawaab maya, xaashaa lilaah, waa isku dhammaatay. Haddana jawigay baashaalkan gelayaa, laakiin ogaada inaan guuleysto. Guuleysta ayaa waay CK. Waa isku dhammaatay. Dhagihiinana mar dambe ma maqli doonaan CK dulqaad ma leh, waa dulqaad yaryahay. Sanad iyo baraa lagu socday, xitaa hooyadee loo gafay, nasabiyadeeda loo gafay, wax kasta loo gafay, aamusnaay. Sanadkaana hal mar hadlay, xaarkaa la cesho waay. Adidas iyo aa lagu dhegan yahay iyo shirkadda Nike iyo shirkadda Nike anaa xaan qosle, xaan qosle. Sheekada maxaa kusoo xirantay? Dhagihiinu inay maqli karin CK dulqaadkaa ku yar. Waa isku dhammaatay. Haddana waxaan tusinayaa in still I don't give a shit, aan dhagool ka noqonayo, YouTube-kayga iyo baashaalkiisa aan sii wadanayo, reactionkayga iyo hoolahayga, TikTokana barnaamijkii shukaansiga oon anigu keenay, Soomaaliga ugu horeeyey ee keenay barnaamijkan, barnaamijkaygun baan kusii soconayaa oo halkiisa kasii wadayaa. Ajir baa iga socda, adduunkii baa iska dhammaanaya. Dee waa kaa dadkaa ishukaansanayaan isku beegayo iyo aniga laftirkeyga naf baan ahay, aan meesha haddaan wax ka dhexlo taasaa faa'iido noole. Intaan qabiilka hadli lahayn, barnaamijka laisku shukaansanayo aa faa'iido noole. Qabiil intaan ka hadli lahayn, annaga maaragtay intaan isdhihi lahayn iscaacaaya isku gafa. Marka hadalka halkaasuu ku xiran yahay. Khalaas, sheekadu waa dhammaatay, sheekadu waa ay dhammaatay. Macalinkii dugsigan furay waa uu soo xiray. Baashaalaan gelaynaa marka.